Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar isqarxin ah iyo mid toos ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkani ah oo dhacay waa berigii hore ee saaka ayaa socday muddo, waxaana dadka ku sugan deegaanada ku dhow dhow Bariire ay sheegayaan in qaraxyo waaweyn ay maqleen, dagaal xoog leh kadib uu ku xigay weerarka ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanka Bariire. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan dagaalka Bariire oo ah deegaan muhiim u ah labadii dhinac ee ku dagaalamaya halkaas. Hase yeeshee, warbaahinta Al-Shabaab taageera ayaa sheegay in ay la wareegeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Bariire. Afhayeenka howlgallada oo xarakada Al-Shabaab, Cabdicasiis Abuu Muscab, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in ay ku dileen weerarka ay ku qaadeen deegaanka Bariire 17 askari, ayna gacanta ku dhigeen ilaa ay 7 gaadiid oo ah nuuca dagaalka ah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cali Nuur, ayaa xaqiijiyay in uu dagaalka ka dhacay Bariire oo Koonfur galbeed magaalada Muqdisho kaga beegan ilaa iyo 50 kilomitir, balse ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi ka dheeraada. Weerarkan ayaa dhacay kadib markii shalay isaga baxeen deegaanka Bariire ciidamada ka tirsan AMISOM iyo ciidamo kale oo ajaanib ah.